Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclayiyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya.
Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meel ha jooga.
Waxaynu qadka telefoonka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku waraysanay Mudane Ibraahim Ciga Guuleed oo ah afhayeenka guddiga Badbaado ee maamul goboleedka Awdal State. Ibraahim waxa uu hadda ka soo noqday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, isagoo hogaaminayay wafdigii maamul goboleedka Awdal State uga qayb galay aaskii ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi. Haddaba waxaan wax ka weydiinay Ibraahim sida uu u dhacay aaskaasi iyo su'aalo kale. Ibraahimna waxa uu ku jawaabay sida tan.
Waxaan ka qayb galay, waxaan tegey markii la keenayay meydka prime ministerka, waxaanan taagnayn habeenkii laga soo dejinayay diyaaradda airportka hortiisaan taagnayn, anan u taagnayn sidii aan u soo dhaweyn lahayn anoo matalaya Awdal State. Waxa weeyaan markii dambe waxa weeyaan waxaa la bilaabay sidii mataqaanaa buuggii tacsida loo qori lahaa. Tiina fursad baan u helay iyada oo tixgelinta nala siinayo inaan intii ka horreysay intaanay madaxdu iminin aan buuggii saxeexno oo ku saxeexno mataqaanaa Awdal State. Taasina annaga sharaf gaaray u tahay, ayay u tahay madaxda Awdal State ee aan matalayna. Taasi waxay ahayd markii hore aaska maalintii tacsida la isugu yimiday ilaa 19 madaxweyne iyo iyaa kasoo qayb galay. Dhinaca Soomaalida Itoobiya waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo uu watay salaadiinta, ugaasiyada, garaadada ka soo jeeda halkaa ee labada dhinacba ka soo jeeda, hadday noqoto dhinaca Soomaaliya, hadday noqoto dhinaca Itoobiya. Waxa weeyaan maalintii aaska waxaa loo fadhiyey the alphabetical baa loo fadhiyey. Markaa Soomaaliya waxay ahayd dowladdii u dambeysay, 19 madaxweynea joogay. Markaa khudbaddii u horreysay waxaa akhriyey aaska, waxaa ka akhriyey prime ministerka hadda jooga oo markaa ahaa prime minister ku-xigeen Haile Maryam yaa ka akhriyey khudbaddii u horreysay. Waxaa ku xigay mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ka soo jeeda qoomiyadda Soomaalida, kuna hadlayay magaca shan qowmiyadood oo haddaan idiin sheego qaarkood ay kamid ahaayeen Soomaalida, Hererida, Cafarta, maxaan ku dhahay, Mishangoolida ay kamid ahaayeen. Khudbadiisii markuu dhameeyey madaxdii kale ee iyaa ka qayb galay oo dowlad walba loo yeedhayay. Waxaa u dambeeyey dowladdii Soomaaliya. Nimankan markaa matalayay, maxaan ku dhahdaa, beesha dhexe oo uu matalayay Masar Siilaanyo, wuxuu filayay in isagana markaa loo yeero. Waxaa la yidhi dalka dadkaaga dhinac ka raac, dabagal baa la yidhi Sheekh Shariif oo markaa ahaa madaxweynaha Soomaalida. Marka Awdal State iyo iyadaba dee waxaan ahayn isku level, wax noo dhexeeyey ma jirin. Haddii wax kala dee dadku ay media ka sheegtaanna, that's another story. Waxa markaa haddana soo dhacday in Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi oo ah ay u dooratay, uu u doortay madaxweyne Maxamuud Cumar, yacni Cabdi Maxamuud Cumar magaciisa Allah raajeye, inuu u doortay inuu isagu matalo ugaasyadii iyo salaadiintii iyo garaadadii ka soo jeeday xagga Soomaalida, matalayeyna shanta qowmiyadood uu magacooda ku hadlayay, in ubaxii isagu uu dhigay Ugaas Cabdirashiid.
Labaad oo u soo hoyatay kow ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Etoobiya iyo dadka uu matalayay Ugaas Cabdirashiid. Marka waxa weeyaan aasku sidaasuu u dhacay. Intaa wixii ka badan ninkii sheegaana dee waa ninaan goobjoog ahaynoo barobagaando kale doonaya. Taasi sidaasay u dhacday. Wax kale oo arrintaa ka duwan oo dhacayna ma jiro. Waxaan ahayn in uu Sheekh Shariif ahaa ninka hogaaminayay dadka Soomaaliya ka soo jeeda, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumarna uu ahaa ninka hogaaminayay qowmiyadaha shanta ah ee dadka Etoobiya ka soo jeeda. Aasku sidaasuu dhacay.
Su-aasha labaad ee aan ku weydiinayo, mudane Ibrahim, waxa weeye waxaa tahay nin degaan ahaan ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal, Gabiley, khaasatan waxa aad ka soo jeedaa magaalada Saylac. Ayaamahan dambe waxaa jiray muxuu ahaa odayaasha dhaqanka oo ay ka soo baxayeen baakhiyo dadka degaanka. Waxaad moodaa inuu jiray muran isjiijiid ah oo dhul gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley ka tirsan, khaasatan gobolka Awdal ka tirsan, la leeyahay waxa uu ka tirsan yahay gobollo kale. Arrintaa maxaad warood ka haysaa adigu?
Waxaa kuu sheegaya adeer, horta reer Xamarku waxay ku maahmaahaan cimrigaagu u raaga geel dhalana uu ku tusaa. Waayo weligii geel dhalaya ma waran. Aniga kula hadlayaa kamid oo reer Saylac baana. Marka waxa weeyaan mushkiladda maanta taagan sidii u dari lahaa miyaa dugsi dad aan waxbaba ka ogeyn oo cidla jafaya iyaa waxay baashmeeyay. Boqortooyadii baa la oran jiray waxay soo bilaabatay qarnigii 15aade. Intay ka talin jirtay su-aashu taagan tahay. Su-aashu ma taagna mataqaanaa laba tuulo oo mataqaanaa dhul yaroo isku muuqda murankeeda ma taagna. Adal Empire intay ka talin jirtay, iyaase ka talin jiray, iyay su-aashu taagan tahay. Dadka horta kow waxaan leeyahay taariikhda dib ugu noqdo. Waxaanan taageeraynaa haddaan nahay dadka qurbaha jooga oo meel kasta jooga, waxaan taageeraynaa odayaashii Maxal Case ee ka hadlay arrintaas, salaadiintii ka hadashay yaan aad iyo aad u taageeraynaa wixii ay ku hadleen. Marka waxa weeyaan haddii aan maanta shaarka aad xidhan tahay aan yidhaahda anaa shaarkan leh oo kugu qabsado, dee ma soconayso. Nin baa ku odhanaya war waxaad maxaad ka garbixi kartaa wixii mandiqa, wixii taariikh raad la raaca leh. Anigu waa la waxa weeye Ool Camuud, halkay waa Ool Camuud, boqortooyada Ool Camuud Sheekh Samaroon hoggaanka ka ahaa ciidanka uu ku dhaawacmay halkay ku taallay, intayse xakumaysa, halkeese loo qaaday dhaawiciisa? Wuxuu ku dhintay Dirgax. Haddaan maanta yidhaahda Dirgax anaa leh, de waxa weeyaan yani meydkii Sheekh Samaroon baa ku yaallay anaa leh, de waxa weeyaan nin cidlo jafayaan. Deegaankaa dadkii Ilaahay dhigay baa iskale. Odayaashii hadlay waxay yidhaahdeen shaydaan baa, shaydaanku qabi jilib ma gelin, shaydaanku dadka meesha dhexoo dhan buu shaydaan galay. Shaydaankaa sidii looga saari lahaana miijis waxay aba inagu aan saarka nidhaahno in saarkii loo tumo oo waxa laga saaro markay soo afariidsadaan runta loo sheego. Haddase way noqon weyday oo sheekadu waxay noqotay odayaashii salaadiintii hadashay wuxuu yidhi arrintu ka weyn buu yidhi, way ka qoto dheerta, waa runtii way ka qoto dheerta. Annaga nalooma tilmaamo yani colaad. Nabadda waxa weeyaan waa tii aan ka dhalinay ee Boorama aan ku abuurnay ee meeshaa iminka ay sheeganayaan aan ku samaynay een lahayn. War inta daxaal dhan u dhacayo waxaa la yidhi nin waalanoo dugsitaa reer soo galay, war yaanu ina gubina ba horta inaga joojiyaa layidhi. Marka waxa weeyaan waxaana joojis bay ahayd, laakiin haddii ay u qaateen daciifnimo ama mataqaanaa siyaabo kale ay u qaateen, anigu maanta dhul aan yani cid aan dhulkayga gorgortan waxaba weeyaan waxyaabaha mustaxiilaadkay ka mid tahay in aqalkaygii uu yidhaahdo anaa leh. Marka taasi wax lagu gorgortamay iyo Intaa ka badan ee waxay ka helaan bay leeyihiin. Ninkay biishu ka dacdanayso bay leeyihiin. Waxaanan ku celinayaa mar labaad oon u sheegayaa in odayaashii salaadiinta ahaa ee meesha ka hadlay, haddaan nahay ummadda ka soo jeeda gobolka Awdal ee degan adduunyada daafaheeda, inaan taageersannahay, baaqyaduna isdabajoog ay u soo dhici doonaan. Taasaan ka leeyahay.
Guntii iyo gabagabadii, Ibraahim, dadka gobolladaa degan oo lagu yaqaano dad aada u degan oo nidaamka iyo maad aragtay nabadgelyada deris wanaagga ku caana oo aad dhowra, ma isleedahay deganaantii badnayd ayaa waxa uu keenay qabow, qabowgiina waxa uu isku sii bedelayaa qoyaan, taa ayaa dhibaatada hadda jirta keentay, ma isleedahay?
Horta waxaan kuu sheegayaa in wax dabacsanaan la yidhaahdo amba mataqaanaa qabow la yidhaahda aanu jirin. Ilbax baa la isdhaafiyey. Dadkani waa dad ku tarta ku xisaabtamaya qarnigii 14aad boqortooyo soo jirtay oo ugaasnimo soo jirtay. Ugaas Cabdirashiid wuxuu ku abtirsanayaa 1535kii markii ugu horreysay ee beesha uu ka soo jeedo ugaasnimada loo aasaasay ilaa maanta iyo ku abtirsanaya. Nina waa nin shalay iyo daraad wax magacooda. Marka waxa weeyaan faraqa inoo dhexeeyey waa faraqa ilbaxa iyo aqoonta. Waxbaa la yemxeerinayaa, ya waxbaa la yemxeerinaya. Markaa dadka ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa way og yihiin taariikhdii aanu ku lahayn Soomaaliya, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga maamulka waddanka Soomaaliya intii uu dhisnaa, halka ay ka qaateen dadka ka soo jeeda. Marka waxa weeyaan nin ku faanaya anigu reer hebel baanahay oo ku faanaya iyo nin mataqaanaa ka aqoon fog oo ninkan ka durugsan waxa uu ku hadlayo, dee meel ma wada mari karaan, meel lama wada degi karaan. Mushkiladda meesha ka taagani waa taa, waa difference u dhexeeya yani abtirsiintii xadaaradda. Xadaaraddu waa abtirsiin, ma aha qabyaaladdu. Qabyaaladdu waxa weeyaan anigu ina hebel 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 baan, laakiin xadaaradda intee faceed ku abtirsanaysaa, that is the most important, in aad sheegto xadaaradda aad ka soo intay abtirsiinteedu gaarsiisan tahay. Markaa dadkan Awdal degan dad la levela ma ah, waa dadka indha dheer, waxayna arkayna arkaya. Haddii ayna arkayaan wixii ay kaga hadleen miidiyaha, dee kumaba ay hadleen oo dad mataqaanaa ku xisaabtamaya ilbaxaday yihiin. Marka waxa weeyaan adeerow, waxa weeyaan meeshan gaabka yaalaay waa a gap civilization, ma aha mataqaanaa qabownimi, waa civilization gaab u dhexeeya. Waa gaabkaa mataqaanaa kala haysta adduunka ilbaxay iyo adduunka dib u dhacay. Gaabkaa unbaa meesha taagan, laakiin wax kaloo taagan ma jiro.
Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa, Ibraahim Ciga Guuleed, waktigaaga qaaligaa aad noo hortay iyo waraysiga gaarkaa ee aadna siisay.
Xornimadiyo qaranniman helayo annagu
Adaa mahadsan Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Awdal State waxaanan salaamayaa madaxdeeda, waxaanan leeyahay ha la dhaqaaqo, hawshana halkaa ha laga sii wado.
Nabaddu qaali weeye.